Maayarkii hore degmada Balligubadle Ibraahim Muuse Raage, haatanna ah musharax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Balligubadle kaga hadlay mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG oo muddooyinkii dambe hadalhayntiisu ku badnayd ee gudaha magaalada Balligubadle.
Anugu magac kalaabaan ugu daro, waa Qarandeeq baa la yidhaha baan idhi. TV-ga Horn Cable qarankuu deeqay, ummaddu deeqay, Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto. In muddo dheer ahaa maayarka degmada Balligubadle iyo guddoomiyaheedaba muddo dheer, ciddii uu madaxweynuhu u yigmaday oo ah madaxweyne ku-xigeenka xukuumaddan Kulmiye Cabdiraxmaan Seyley, isagaana dee loo igmaday, isagaana hayey. Weliba miidiyana wuxuu ka yidhi: "Anigu maan ogeyn goor laga reebo." Maanta tii uu saamigu gacanta ku hayay, isagu uu qaybinayey, haddii uu ka reebay biduuni sabab, isagana dee ula oo waxa weeyaan karas xunayana wax kula waxay degmada Balligubadle ku weyday Bakina ay ku heshay. Haddii uu Baki ka reebi lahaa, waxay bulshada Balligubadle u qaadan lahayd inuu wax cadaalada malaha hadday.
Sidoo kale Ibraahim mar aanu wax ka weydiinay mas-uuliyad intee leeg ayay ku leeyihiin maayirka iyo golaha deegaanka degmada Balligubadle, waxa uu ku tilmaamay.
Golaha deegaanka iyo maayarku horta sideedaba waan kuu sheegayaa, dee waa kuwa ka gaabiyey gaabiska ah, kuwa ka gaabiyey ee aan dabagelin ee aan ku garaacin albaabka waa iyaga. Waxay u shaqeeyaan oo ka shaqeeyaan xisbiga Waddani. Waxaana kuu caddaynaysaa imakay shirka ku jiraan hayo waa gaabis, iyagaa gaabiyey. Iyagay ahayd inay ummadda u shaqeeyaan, iyagay ahayd inay ku garaacaan albaab walba. Iyaga waxay ku baraarugeen waa laga saaray qura.
Siyaasi Ibraahim Muuse Raage waxa uu tilmaamay inay beel dareeyeen mas-uuliyiinta dowladda ugu jira gobolka Hawd.
Cidda madaxweynuhu u egmaday ee ka soo jeeda gobolka Hawd, sida wasiirada gobolka Hawd ka soo jeeda, ayaan qabaa horta inay sababta ugu weyn leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay way gabeen kaalintoodii, sababna iyagaa u
Gabagabadii waxa uu kula taliyey golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Horta iyaga waxaan odhan lahaa war iscasila intaan doorasho la gaadhin. Maantay idiin wanaagsan tahay horta councilka meesha joogay Balligubadlow iscasila.
Dhanka kale, maayarka degmada Balligubadle oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga weydiino eedeynta uu u soo jeediyey maayarka hore degmada Balligubadle ayaa waxa uu ku jawaabay. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balligubadle.